Dib u dhiska wasaaradda maaliyadda Soomaaliya qaybteeda labaad oo ay gacan ka geysatay dowladda Sweden waxaa xarigga ka jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ay weheliyeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Xarig jarka kadib ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay isla xaruntan xarigga laga jaray ayuu safiirka dowladda Sweden waxa uu sheegay inay u taageereen dhismaha xaruntan in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay hesho xarumo ku filan shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dowladda Sweden uga mahad celiyey taageerada ay siisay Soomaaliya.
Dhismihii hore naguma filaanayo. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhismahani waxa weeye laba twins sida loo yaqaano, dhismo oo isku dhegan. Mid baa dhismay, ka kalena waxaan doonayna dhowaan inaan bilowno. Dhismayaal kale oo fara badan ayay noo dhiseen Sweden, kanna Sweden baa dhistay. Ka kale ee ku xiga waxaa dhisi doona World Banka, dhowaan baana bilaabi doonaa, waxaana dhisi doona UNOPS baa dhisi doonta siday kanba u dhiseen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soomaaliya way soo noolaanaysaa, saad u arkaysaan, xafiisyo wanaagsan baa la dhisayaa. Dadkii wasaaradda iskugu imanayaan meesha helayn ee dabeetana dib u noqonayay, dhowaan waxaa laga yaabaa in qof walba xafiis helo, qof walbana markaa lala xisaabtamo inuu xafiiskiisa yimaado oo soo shaqo tago.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo isagu xarigga xaruntan ka jaray ayaa munaasabadda soo xiray.
Marka waxay ka marakacaysaa dhismahan weyn ee labaad ee wasaaraddu leedahay kuna shaqayn doontaa in culayskii iyo isdulfuushanaantii shaqaalaha ay kala fududayso, shaqadiina iyo dakhli ururintii iyo gudashadii xilkiiyo waajibaadka ayna saarnaana aynu gudan karno marka bii'ad lagu shaqayn karayo ee la abuuro. Mas-uuliyaddu halkaasay ka bilaabmaysaa iyo waajibaadka iyo xilka iyo isla xisaabtanka saaran shaqaalaha si ay shaqadooda u gutaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wasaaradda maaliyadda ku bogaadiyey howlaha ay qabatay oo suuro geliyey sare u kaca dakhliga dalka iyo kordhinta miisaaniyadda dowladda.
Shaqo fiican baa inoo socota, wasaaradda maaliyaddu qayb ka tahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya qayb weyn ka tahay. Shalayto siday uun ka wada warqabtaan waxaanu ansixinay miisaaniyaddii dalka ee sanadka 2019 oo 340 milyan oo dollar ah. Taa macnaheedu waxay tahay sanadkii hore marka la barbar dhigo ku dhowaad 65 ilaa 70 milyan oo dollar baa ku kordhay. Waa dakhli ururinta qaybta weyn aad ka tihiin, lafdhabartana aad ka tihiin.
Axmed Cumar, Galmudug TV.